Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa wanii salaami asxaabteeda dhammaan adduunku meel walbaa ka joogtaan. Insha Allah waxaan rajeynaya inaa caafimaad qabtaan. Horta asxaabteeda, waxaan ii leeyahay maanta routine iyo wax manii wado, waxaan ii wadaa sheeko. Sheeko waxay tahay oo iniga isoo weydiiseen, yacni adiga Samiir yaabeen. Okay, sheekada intaa kuu dhamaystirin, muuqaalka like ii dheh, share-na ii dheh, ma fahantay? Samiiri adi yaa weyn ay dhahdeen. Okay, horta gabadhan yarta ah ya oo yariista ah, Samiiri adi yaa weyn, inaa iniga maanta i sheegtaanay ahayd, ma ahna inaa i weydiisaan. Ceeb calaykum yaa isku xishooda. Gabadhan yariista ah, 12 jirta ah, oo weli xataa soo qaangaarin, waa yarahay ani. Samiira igu weyn, waaba ujeedine. Horta wejigayga waa ujeedaan. Waxaa sameyneysaan toos intiitaa fiirin, intiita waa ka weynaa mogtahay. Hal dhinac fiiri, hal dhinac haddaa fiirsin waa dareemaysin yaa weyn. Samiira way igu weyn tahay. Ma maqli jirteen aljism kabiir? Ma sug, horta waxaan ii sheega maama, aljism xaadir alqalb khaa'ib, ma maqli jirteen? Hadda sheekada anaa nii kala bedelay. Aljism kabiir alcumar sakhiir, ana waay. Aljism sakhiir alcumar kabiir, Samiira waay. Ani waa korkaa ka weynahay, iidana da-da igu weyn tahay. Iida korka iga yartahay, ana korkaa ka weynahay. Da-da anaa ka yar, korka da-dan iida igu weyn. Samiira igu weyn, ani Samiira way igu weyn tahay. Ha igu soo dhisina qoftaas see camalkiina. Iniga fiir, haddaa saan dhaho, saasaan balbalaar, yacni systemku bedela, saasaan ii fiiri. Saasaa haddii dhoo caada mogtaa, saa haddii dhoo mogtaa fidsama. Marka asxaabteeda waxaan ii leeyahay, qoftaas way iga weyn tahay, ani gabar yara ahay. Hadda le waxaa isdhuuyayaa, maxaa la dhahaa, fanaanimo kusoo biir, hadda le YouTube furta, hadda le kalkacsada. Maxaa niga khaldan labadoo? Ma ana markaa kastoo iscaatay, ma aragti. Waxaa rabaa fanaanada Soomaali soo baxda inaan noqdo. Waxaa rabaa ina waaba ii jeedaane, hadda le kusoo biiro. Waxaa rabaa yacni inaa hore u socdo, maanta iskala kiciyo. Hadda maalin dhaweyd Samiir waxaan ku dhahay waa iscaateena, kana yeela, kana yeela. Waa baxday, salbukii waxay soo gadatay. Weligaa salbuk soo gadaa ku dhahay, intaa aniga oo ka caatoobin adin weligaa ma caatoobeysaa ku dhahay. F aa ahinahay, f f f aa caatoobaya ku dhahay. Weligaa adiga caatnimo kala fogaa dhahay. Balanta iga baxda. Waxaa dhahay isugaa ku dhahay, marka ada camal kusoo noqdo kadib baa isla bilaabeynaa. Hadda ana isii sug. Maya dhahday, anaa kaa hormaray, jig jig, aniga sharadaa dhigan. Okay, waxaa ku dhahay si walba weligaa sameeyaa ku dhahay, weligaa ma caatoobaysa, ducadeedaa qabtaa ku dhahay. Marka asxaabteeda waxaan ii leeyahay, waaba ii jeediin, anu ma burno mogtahay. Hadda ma aragteen markaa routine-ka sameynayo kaleente, dad waxaan arkay ay soo dhahayaan kanaa noo soo saaraya, yani waxay caadiga noo soo dhig. Wax ma jiro la niyeysanaya. Anu wax waa niyeystaa mogtahay. Inaa YouTube ku furina xataa statuskaygaa saari jira, wax waa niyeystaa. Hadda iniga waxaa niyeystay anoo caata ah. Haa, niyeysta. Waxaa anoo qof caata ahay, qalanja ahay, dhaxyare dhuwa ahay, ma ii jeedii miya? Waxaa niyeystiin anoo caatanii hortaagan. Wax walba niya inacmaal biniyaada lahay mogtahay. Iniyeysta saa an wax u niyeysto. Hadda alaab markaan soo saaray, dad waxaa arkay dhahayeen waxbaa soo saarin, waa caadi, waxaa soo sidaa caadi usoo dhig. Marka ani alaabta hadda waxaa isku maleeyaa waxaan saarnay ila iyaalna, waa iska niyeystaa. Cunada xataa mar qaarka waxaa la jiraa waa la niyeystaa mogtahay, waa la fiirsadaa aad u cunaysid guriga, waa la sabarkaasaa soo degsani, waxaad niyeysanaysaa inuu kaaga yahay. Marka asxaabi, waxaan ii dhihi lahay inigana iniyeysta. Ano oo bidika butikoone dhexda oo dhexyaray dhuuba ee meesha nii taagan, anoo markaa ada video nii soo duuba, waxaa niyeysataan anoo caata ah, dhac caatadeen naqanaano hal kala qaleeya asxaabteeda see camal. Hadda waxaa rabaa, hadda qofka markuu ani waa burinay mogtahay, fanaanimo hadda maku nuuraay. Qofka markuu buuraya ma hees karo mogtahay, intaa hilibka soo. Waxaa rabaa markaa caato hadda markii dhaw haddii dhaw waa heesa codka jo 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 jo. Wax ma dhihi karo mogtahay, laakiin Markaa caato markaasaa fanaanimnii soo wadaa horta. Markaa caato taasay sii suga. Marka insha Allah waxyaalo badanaa rabaa aan rajeynaya insha Allah. Waxaa rabaa inaa oo maxaa la lahaa, hadda ma arkinoo ma maqasheen markabka waa fagtay ya markabka waa fagtaa lasoo celiy, ma maqli jirteen? Markaan hadda waa fagtay, mogtahay, waa soo noqonaa, laakiin dhib ma laha. Qofka maanta soo qofka u fagtay laga soo qabtaa, mogtaa, laga gaaraa. Markaan dhib ma laha, waa iska gaaraa. Markab fagtay ahay, waa soo noqonaa insha Allah. Waxaa rajeynayaa anoo qalanje eh waxaa rajeynaya waa niyeysta. Hadda niyo habeenkii markaa anigu muraayada markaa isku fina, waxaa isku arkaa anoo qalanje eh saas dhahay. Marka wax walba niyad waa, ma fahanteen? Taanishi haddana waxaan ii sheegaya qofki yani soo dhahayo ninkan maxaa ku fashi oo kaleentay, maxaa see ku guursataa. Marka qofka bini-aadinka ma aragti kaas idan sheekadeed waan ii sheegi doonaa. Qofka bini-aadinka wax walba Ilaaha u qoray. Ninkan intuu Soomaali imaanayo, intuu inta joogayo, intuu inta ku cunteynayo, yani isguursa doono, wax walba ay qorneed. Marka waxaan leeyahay asxaabteeda, iga dhacaa, dhib ma laha. Haddaa qof haddaa da-deeda fahmayseen, waxaa leedihiin hal geesgeesii fiiriye. Saasaan haddaa iu fahmaysiin, geesgeesii fiiriye. Markaa saa soo jeesto waxaa waaye mugtahay ada bac khafiif, bac haddaa biyo ku shubto way buufsamaysaa, mugtahay. Marka waxaa haddaa kala jiidan bac, haddaa kala jiid biyo ku shubta, caata dheer ay noqonaysaa. Haddaa caada ku shubtana way weynaanay, batucay noqonay. Marka waxaa iga samaysiin dhinac dhinac ii fiiriyey. Marka caadi waa fahmaysiin da-deeda. Taanishi alii soo dhaweeyo, gaalkan iga celiya, shuruudku dhahaya ayuu dhaqsi inaan buuxiya rabaa. Marka waxaan leeyahay asxaabteeda, soo dhawaada. Qofaa iska kaftan jeclahay. Marka waxaan u arkana qof iska happy ah, yani iska kaftan jeclaa ahay. Marka waxaan leeyahay asxaabtay, shuruudaha ayuu dhaqsi ii buuxiya. Maasha Allah, horta alxamdulilah inaa hambali isoo dhahdiin waaye. 5000 waa gaaray, 10,000 markaa gaaray insha Allah waxaa rabaa inaa oo dabaaldeg dhigto. Inigana waa nii sheegay. Marka insha Allah dadka yani boqolaale iyo wax u sameynayaan, ani intaana ku qanacsanaybo, yani farxad, alxamdulilah. Qofku wax yar hadduu ku qanci waayo, wax weyn mu ku qancay. Wax weyn waa iska imaanaa horta, wax yarkiina ku qanco waayo. Marka waxaan leeyahay asxaabteeda, waakaas waa nii sheegay. Hadda mar kale ay soo dhihiin Samiiri adiyaa weyn, waa nii sheegay Samiiri inay iga weyn tahay. Gabadhan yariista ahay, nuuna ahay, hilibaa i dafay. Ma maqli jirteen shimbirtii aa danfaa daftay? Aan hilibaa saas ii dafay oo ili kacay. Marka asxaabteeda waxaan ii leeyahay insha Allah waa isla socon doonaa. Muuqaalaan iisoo dhigaya, muuqaalka fiican waan iisoo dhigi doonaa. Dhaqso waxaan iiga buuxiya. Maxaa la waxaan leeyahay asxaabteeda, sharaf iyo karaamo, aad iyo aad u mahadsantihiin. Marka kaftinkeygana ka yaabin, waa iska kaftin badanahay, laakiin runtaa ka hadlay. Samiira iidaa igu weyn, ana waa ka yarahay, dhuuba dhex yaraa ahay, qalanja ahay. Ya iniyeysta asxaabay, anoo caatay iniyeysta, ma fahanteen? Marka maalmaha isbaaninaya, xaajigaa maqan, saanii dhah, xaajigaa maqan, maalmaha isnafaqeynayno, inaa caatooya isku maleeya. Marka asxaabtay waxaan leeyahay intaasna ay kaftin. Xaajigu maqanya, markuu imaado ani usoo isla joognaa insha Allah, nii soo bandhigi doonaa qaabka isku baranay iyo saa isku guursanay. Marka waxaan leeyahay soo dhawaada asxaabteed, aad iyo aad aa umahadsantihiin. Haddaa hor ila joogto la joogayo, aad aa umahadsan tahay. Haddaa iu cusub tahayna igu soo biir. Jazaaka Allahu khayr. Waa walaashiina, waa saaxiibadiina, waa Samaysuusu. Soo dhawaada asxaabteeda, waa nii jeclahay. Haddaa qalbiga lais tusi lahay, qalbigeena tusi lahay farxaddii jecelkaa nii hayo. Dad aad u qalbi fiican ay u xiran. Marka waxaan leeyahay asxaabteeda, jazaaka Allah khayr. Soo dhawaada,